Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, ka gilgisha ganacsatada doonaysa inay dhiigga dadka miirato ee aan wax naxdinta ay ku jirin ee aan ummadda u naxaynin. Ha la iska qabto baan leeyahay shacabka Somaliland. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waxaanu idiin dooranay inaad naga xakamaysaan. Dhibaatooyin badan ayaa soo food saaray. Dhibaatooyinka soo food saaray waxaa ka mid ah ganacsatada dalka. Shan lix nin oo tijaara ayaa waddankii A to Z ilaa iyo nacnaca ilaa iyo halka u sarreysa keenaya. Shirkadihii waddanka la wareegay, biyihii la wareegay, leerarkii la wareegay, wax walba la wareegay, shidaaladii la wareegay, wax allaale wixii la keenayay la wareegay. Somalilandna waxay ka dhigeen qof oo waxay yidhahdeen, qofku muxuu u baahan yahay? Mobiil buu u baahan yahay, innagaa keenina. Gaari buu u baahan yahay, innagaa keenina. Nacnaca buu u baahan yahay, innagaa keenina. Dhar buu u baahan yahay, innagaa keenina. Shidaal buu u baahan yahay, innagaa keenina. Gawaadhi buu u baahan yahay, innagaa keenina. Somaliland hal qof bay ka dhigeen oo deetana qofku muxuu u baahan yahay? Afartiinaasa keenaya ama shantiinaan baa keenaya wixii waddanka. Nin waliba wuxuu marayaa afar iyo shan, 34 shirkadood ama 35 shirkadood buu maraya, ayuu marayaa. Ummaddiina loo nixi maayo, wax allaale wax loo naxayo ma jiraan. Ummaddii waa la baabi'iyey. Siyaasaddaanay ka madhnayn oo halkaa intay fadhiistaan bay odhanayaan inu xisb hebel dhisnayo, inuu xisb hebel ridno. Kii ay markaa dantooda ka dhex arki waayeen bay qilibayaan. Nabadgelyadii iyo siyaasaddii dowladda loo xil saarayna waa dhex batalsanayaan. Waad ogtihiinoo dee iminka Iiraan iyo Maraykan baa isdilay. Haddii tijaarta Iiraantu iminka ay tidhaahdo ganacsigii baa inaga xidhmay, dagaalkaa la joojiyay, miyay macquul tahay? Waxa weeyaan siyaasadda iyo nabadgelyadaba dowladdan u xil saaray. Ninka ganacsadaha ahee doonaya inuu ka shaqeeyo siyaasadda iyo ka shaqeeyo, inuu doonaya inuu ka shaqeeyo nabadgelyo, ka shaqeeyo, ninka doonaya nabadgelyo dowladda ha mariyo. Innaga nabadgelyo gaar ayaanu nooga shaqeyn. Nabadgelyo danahooda ah oo danaha shirkadahooda iyo ganacsigooda ah dooni mayne. Waxaan doonaynaa nabadgelyo danaha qarankaa baan doonaynaa. Danaha qarankana cid baanu u dooranay, xukuumad baanu u dooranay, xukuumad baanu u xilsaaray. Waxaan kaloo ka hadlayaa maanta shidaalka adduunka 16% ayuu hoos u dhacay. Somalilandna $2 buu sii dallacay oo 13 buu maraya. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Dadkii Somalilandna waxay noqdeen hostage bay noqdeen, lahaystayaal, danley bay noqdeen, dad dana lagu maamulayo bay noqdeen, dad dana lagu maamulayo oo danley ah ayay noqdeen. Kii shiikha ah wuxuu kuga odhanayaa argagixisaa laygu sheegaya haddii aan hadlo oo danta qaranka ka hadlo. Kii shaqaalaha wuxuu kuonaya waa la yeraya haddaan hadlo, waa la yerayaayo shaqada ama shirkadda hiblaa shaqada iga yeraysa ama meel kale ama dowladdaaba iga yeraysa buu odhanaya. Kii ma garanaysaa ahaa shaqaala macallinka ahaa waa la mid. Somaliland dadkeedu waxay noqdeen dad danlaya oo aan wax danta qaranka iyo danta ummadda iyo danta shacabka ka hadlaya aanay ku jirin. Dhammaantood nin waliba dan yar buu eriyayaabo gaar ah. Danta yareeda gaarka ahaydna waxay gashay lixdaa shirkadood ee Somaliland haysta ayay gashay. Cid ay u turayaanna ma jirto. Dad iska celiyey oo shacab iska celiyena way waayeen. Ilaahayna ka baqi maayaan. Sakooyinkii bay iminka bilaabeen inay dadka ku maamulaan oo reeraha ku maamulaan oo cid walba ku maamulaan. Misekaa ku baxaysa dad weydeen oo ummad iska qiiqabata weydeen. War ilaa nacnacii baa keenaysaan. Nin walba afartan shirkadood baad samaysata. Wholesalerku waxay ahayd inuu wholesalerkiisaa ku ekaado. Markabkiibuu raashinka ku keenay, bakaaradii buu haddana samaystay, gaadhigii yaraa ee dukaamada u kala qaadayay uu samaystay. Mid walba wax walba isaga ah, wax walba isaga ah. Cid iska celinaysa iyo cid la gorgorto dowladdii loo xil saaray ee ganacsatada inay dadka ka qabato ay ahaydna garan mayna wax ku dhacay. Tanoo quraba maaha, kuwii ka horreyna saasun bay ahaayeen. Iyagii baaba loo hanjabaya, la odhanaya waaba idridinaaba. Waad ogtihiin maanta xeerkii caafimaadka, guddiga caafimaadka waa la kala eriyey. Yaa kala eriyey? Ganacsataa kala eriyey. Hadday ka shaqeeyaan danta shacabka, ganacsaduhu markiiba dantiisu ka dhex eegaya. Meeye xeerkii bangiyadu? Markiiba waxay yidhahdeen haddii bangiyo kale la furo, caynkan la sameeyo, sida la sameeyo, danaheeniba kama dhex muuqdaano, waa la xanibi. Ee tusad Somaliland waxay doonayaan inay maamulaan. Xuduudahay xitaa ka tallaabeen. Xuduudaha Somaliland bay ogol yihiin iyagu, ganacsatadu ma ogola. Soomaaliya ku yar danahooday wataan.
Somaliland baanay muraad ka lahayn, shacab Somaliland aanay muraad ka lahayn. Adduunkana waxa weeyaan nin ganacsada ah oo isagu isxakameeyaa ma jiro haddii aanu helin cid xakamaysa. Baarlamankaa xeer la keenaya, baarlamankaba intay u yeedhaan bay halkaa in lacag ugu qaybinayaan. Markaas oo xeerkaasi danahay uu ka horyimay, jooji baa la joojinaya. Dowladdii bay maamulayaan, xisbiyadii bay maamulayaan, meel walba gacantii kula jiraan. Ilaahayna ummadda ka qaban waaye, iyaguna iska qaban waaye. Shacabka Somalilandna garan waayey. War maciishadii baa idinku kacday oo shidaalkii baa idinku kacay oo afar, shan nin, lix nin, toddoba nin baa idin maamulaya oo idin baabi'iyey oo wax walba keenaya, oo ganacsadii yareed baa khadka laga saaray oo tii dhaxaa khadka laga saaray oo dalkii waa la baabi'iyey. Wax hadlaya iyo wax kacaya iyo war adduunka xabadda roodhida haddii la kordhiyo, xabadda roodhida haddii la kordhiyo, waddanku waa rogmada. Maxaa idin helay? Maxaynu ganacsatada isaga qaban weyne? Dowladdana waxaan leeyahay, shacabku idinku idin doorta, nabadgelyada idinkaa la idin doorta, ganacsatada inaad dadka ka xakamaysaan idinkaa la idin doorto, xeerarka waddanka inaad suuro gelisaan idinkaa la idin doorto. Ma ganacsataanu dooranay annagu? Siday doonto yeelaysaa. Shacabkan Somaliland ganacsato muu doorane, xukuumad buu soo doortay. Xukuumadda waxaanu uga fadhinaa inay ummadda ka xakamayso